May, wuxuu haystaaba qalad ahaydba runtii. Dee 2 sana, 3 sana ayuu ku dhow yahay xilliguu ilaalsanayay. Waxaa u yimid baa leeyahay hadda Maraykanka u qaabilsan arrintaas ayaa halkan ugu timid 2017-dii: "Baasboorkaada ma haysanaysaa mise waa kaa celinaa?" "Waa haysanayaa," saas ku yidhi. Hadda anigu ma garan karo, aniga ma aaminsani rabitaanka madaxweynaha wax ka yimid inay yihiin pressure Maraykanka uu kala kulmay iyo xuquuqdii dalkan madaxweynenimadiisii oo shirkii Qaramada Midoobay oo ahayd 2017, 2018 inuu tago, labadaas sanaba uu ka baaqay. Wuxuuna uga baq wuxuu ha xeer way nin muwaadin ahaana lagu soo dhoweyn lahaa, laakiin nin madaxweynaha looma aqoonsadeen. Marka waxaan isleenahay dalka Soomaaliyana waqti badan buu ka lumiyey inuu haysto adduunkana madaxweyne haysta jinsiyad dal kale Soomaaliya ayay ahayd. Marka ceeb iyo fadeexay ku ahayd madaxweynaheenna inuu dal kale jinsiyaddiisa uu ku faano oo la yidhaahdo dal hebel markaad tegaysa saasaan kula macaamilaynaa. Runtii markii horeba haysashadeeda macno weyn ma laha, ummadda Soomaaliyeed uma lahayn, waxayna ku ahayd ceeb bay ku ahayd. Madaxweynaha Ciraaq markii la doortay, isla maalinkii la doortay 2 maalmood kadib uu ka tanaasulay. Madaxweynayaasha adduunka o dhan saasay sameeyaan, waa laga tanaasulaa, laakiin 2 sana iyo bar kadib in warqad intuu soo saaro uu yidhaahdo waa ka tanaasulo, xataa sababta uusan waxba sheegin, sababtii caddeyn, tallaabo hore loo qaado waaye. Waxaan rajaynaynaa inuusan ku laaban.